Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidamo aada u tiro badan oo saaka weerar toosa ku qaaday hoolkii uu ka dhici lahaa shirkii saaka lagu ballansanaa ee la doonayey maamulka yar ee laga sameeyey magaalada Laascanood in lagu dhammaystiro. Garaad Jaamac Garaad Cali isagu wuu diidanaa shirkaa ka dhici lahaa magaalada Laascanood. Labadii cisho u dambeeyeyna Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hor istaagay shirkii ka dhici lahaa magaalada Laascanood. Haddaba saaka ayaa la qorsheeyey in shirki uu ka dhaco magaalada Laascanood hool ku yaala. Hoolkii haddaba waxaa weeraray ciidamo aada u tiro badan oo ka amar qaata garaadka guud ee beesha Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba Dhulbahanta sanadkaa maanta waxaa buuri maran ka kareeyey yaa xukuumadda yar ee taarta daranle ee fashilantay ee Soomaaliya ee Xasan Xabaale Fakte yaa ayaa ka kareeyey Dhulbahante buuri maran. Dhulbahanta meel ma gaadhsiisanaa. Suldaankii guud ee beesha Warsangelina waa kii hadlay oo yidhi: "Annagu Dhulbahante wax kumaanaan darsan, wax lama lihin, maamulka ay dhisanayaan iyagaa iskale. Annagu haddaanu nahay Warsangeli yaa Puntland ayaan annagu aan wax kula darsanaan, Puntland baanu ka mid nahay." Dhulbahante umay joojin hadalka ka soo yeedhay suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Dhulbahante TC ayuu iska wataa. Bal aynu eegno Dhulbahante tiisa cad ya ee uu wato yaa bal meesha ay gaadhsiiso. Adeer, talo loo dhan yahay ayuunbaa meel lagu gaadhaa. Warsangelidima ogola, Warsangeli ma ogola Dhulbahanto hooskiisa inuu hoos galo. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu leeyahay: "Taladaa xun markay Dhulbahanto uu idiin soo urto, waxba aniga hayga siinina." Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu leeyahay: "Yaa war, waxeen shalay inagu aanu diidaynay inaan maanta Warsangeli aanu kula kacno, waxaanu yeelaynay iyo waxaanu asmacayno maaha." Haddaba xaaladda ka taagan maanta magaaladii Laascanood malayn maysaan. Xaaladdu yaa marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Hoolkii yaa lagu dhammaystiri lahaa ee maamulka yar ee laga sameeyey magaalada Laascanood, ee jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ay ka samaysatay, ee saaka lagu ballansanaa, ee dowladda Soomaaliya dabada ka riixayso, ee la doonayo Puntland in lagu baabi'iyo, yaa wax uu yeelayo maaha Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba xaaladdu haddaba meesha ugu xumayd ayay maraysaa. Haddaba hoolkii ciidamo aada u tiro badan oo hub iyo saanadba ku qalabaysan oo ku hubaysan ayaa hoolka afarta dhinacba haraareeyey. Waxaa laga cabsi qabaa halkaa in dagaallo culus ay ka dhacaan oo laysku qacan saaro. Dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa saaka in gudaha magaalada Laascanood yaa uu ka dhaco, iyadoo Dhulbahante la doonayo buuriga madhana uu ka kireeya Xasan Sheekh iyo Marxuum Xamse yaa lagu maran habaabinayo shacabka ku nool magaalada Laascanood. Warsangeli uma dhanna yaa shirka maanta ka soconaya magaalada Laascanood ee la doonayo. Warsangeli uma dhanna. Warsangeli waa diiday. Suldaankii guud ee beesha Warsangeli ayaaba hadlay. Dhulbahanta kulaha looma joojinayo. Walaa Garaad Jaamac Garaad Cali baan la maqlayn, walaa suldaanka guud ee Warsangeli baan la maqlayn. Cid leh oo la maqlaya oo haba yaraatee ma jirtay taagan. Cid la maqlaya oo haba yaraatee ma jirta ayay taagan yihiin reerkii Dhulbaantaha. Tayadaan wadanna talada xun markay idiin soo urto yaa Soomaalidu waxay ku mahmadaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Magaalada Laascanood saasaanta aan arkayno iyo saasaanta muuqata mar laba qacanta waxay usoo gelaysaa Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali isaga iminka talada Dhulbaante wax alliya wax laga weydiinayo oo haba yaraatee ma jirto. Isaga halkaasaa lagu weeciyey. Wuxuu yihi: "Waxaanu ka dagaalamayna waxa weeyaan dad mabda kala aaminsan in annaga deegaanadayada ay maamulaan, waxaanu yeelayna maaha." Waxa uu taagan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali: "War dadka Xamar ka yimid ee mabda'a kala xambaarsan inay maanta mabda kale magaalada Laascanood lagu maamulo yaa ama laga sameeyo, waxaanu yeelayna iyo waxaanu asmacayno maaha." Haddaba magaaladii Laascanood ciidamo aada u tiro badan ayaa haddaba isku hor fadhiya, taasoo laga cabsi qabo in dagaalo culus ay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood. Dagaalada culus waxay u dhaxayn doonaan huwanta oo laba dhinac u kala jabtay. Laba dhinac ayay huwantu ay u kala jabtay. Waa qeyb doonaysa In shirkaa lagu ballansan yahay ee la doonayo inuu ka dhaco magaalada Laascanood saaka yaa in ay fuliyaan. Huwanta qaarna waxay doonaysaa inaanu shirkaasi aanu ka dhicin magaalada Laascanood. Haddaba hoolkii lagu ballansanaa ee la doonayay shirkaas in lagu qabto yaa ciidan aada u tiro badan ayaa la wareegay, waxaana laga cabsi qabaa yaa in isku dhac ciidan uu halkaa uu ka imaado, khasaaro badani uu ka dhasho. Garaadka guud ee beesha Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa uu taagan yahay: Dhulbahantow joog, ninka laga waayo soo jiibsaa laga helaaye. War khaatumada anugu aan ka sameeyey magaalada Laascanood waxaan ka cabsi qabaa in qacantiina ay ku burburtee, miidika jooga buu leeyahay. Waxaa la doonayaa Puntland yaa in la baabiyo oo lagu dhiso, maadaama Xasan Sheekh yaa doorashadii Soomaaliya ee uu qaban lahaa loo diiday deegaanada Puntland in uu doorasho uu ka qabto. Markii laga madnuucay, waxa uu naflacaaridkii la soo galay magaalada Laascanood, isagoo magaalada Laascanood Xasan Sheekh dantiisa ka dhex arkay. Xasan Gurguurte, Xasan Xabaala Faqde, waxaa laga madnuucay deegaanada Jubbaland iyo deegaanka Puntland. Waa laga madnuucay labadaa deegaan. Markii labadaa deegaan laga madnuucay ayuu naflacaaridkii waxa uu halkan uu keenay magaalada Laascanood inuu yidhahdo: maamul baan idiin sameynaya, Warsangelina qasab ayaan dhulkooga idinku siinaya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa yaa quud aan jirin qoryo haw guran, quud aan jirin qoryo haw guran. Warwarsangeli iyo Dhulbahante mar aan fogey oo aan dheerayn way isqaban doonaan oo qacan way iskula tegi doonaan. War gobolka Sanaagay sheeganayaan Dhulbahante yaa tuulada yar xumee Fiqi Fuliye la idhaahdo ayay ka degaan. Degmada Ceergaabana martibay ku hayeen oo waa laga saaray. Sool marka ay noqoto, qayb ahaan Habar Jeclaa degta. Meeshay Cayn ula magax baxeenna 70% yaa dadka iskale waa la yaqaana. Dhulbaanta halkuu degaa? Ma tuulada yar xumee Laascaanood iyo tuulada yar xumee Buuhoodleh mooyaane meel kaloo Dhulbahante ma sheegan karo. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada aadka u tiro badan ee saaka la wareegay hoolkii uu ka dhici lahaa shirkii saaka lagu ballansanaa ee la doonayey in lagu dhammaystiro maamulkeena ee laga sameeyey magaalada Laascanood ee qacan ku samayska. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wedinka arkay waa ciidamada aadka u tiro badan oo saaka la wareegay hoolkii uu ka dhici lahaa shirkii saaka lagu ballansanaa ee la doonayey maamulka yar ee laga sameeyey magaalada Laascanood in lagu dhammaystiro. Ciidamada aadka u tiro badan ayaa la wareegay shirkaas. Labadii cisho waxaa baajiyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo diidanaa shirkaas inuu ka dhaco magaalada Laascanood, maadaama lagu xadgudbay yaa reerka Warsangeli la idhaahdo. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli waa kii hadloo yidhi: annagu Dhulbahante wax kumaanaan darsan, raallina kuma nihin maamulka ay iyagu ay dhisanayaan, iyagaa ikhtiyaar u leh ee laakiinse Warsangeli shaqo iyo shuqul toonahee kuma laha. Barxaddaas ayuu isdhigay. Haddaba Dhulbahanta waxa uu taagan yahay loo joojin maayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Dhulbahante Warsangeli waxa ay ka dhiganayaan jaranjaro ay doonayaan meesha ugu sarraysa inay ku fuulaan. Warsangeli lama rabee, dhulkooga ayaa la rabaa. Haddaba Warsangeli waxaa iyo Dhulbahante waxaa laga cabsi qabaa in dagaallo culus yaa ay dhex maraan. Dhulbahante dhul markuu waayey waxa uu doonayaa inuu Warsangeli dhulkiisa uu sheegto, iyadoo la doonayo yaa in la baabiyo Puntland. Xasan Sheekh naflacaalidkii waxa uu la soo galay magaalada Laascanood isagoo doonaya yaa in Puntland lagu burburiyo maamulka yar ee laga sameynayo magaalada Laascanood. Haddaba Puntland qorsho kasta oo Xasan Duufle, Xasan Xabaala Qote uu damacsan yahay, Puntland way sii og tahay. Damaca Xasan Sheekhna Puntland way ka hortagtay. Haddaba gabal baas baa u dumay.
Waxaa la nimaan hoygaaga hadhow, waxaa la nimaan hadhow toole ku bixin karayn, hoygaaga yaanu kaa saarin. Dhulbahante yaa nimaan nin aan hadhow bixin karayn ayaa hoygooga ka saaraya. Wallaahi, wallaahi, Soomaalidu waxay ku maamaadaa: nin abaal galaa waa la arkaa, laakiinse nin guda lama arko. Raggii shalay futadooda la xoreynayey ayaa maanta af yartay waxay ku kala qabteen yaa Majeerteen. Nimankii shalay futadooda xoreeyey ayay ku kala qabteen. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoodin la sidaayahe. Fi amaanillah.